Maanta waa maalin ciida ay dad badan wada farxayeen. Dabcan dhallinyaradii halkan filinka aad soo bandhigtay kula daawanaysay aad bay u faraxsanaayeen aan la kulmay. Filinka muxuu ahaa ulajeedadiisa maanta? Ma waxa ugu talagashay ciidda?
Kan hadda meeshan waxay ahayd private screening. Dadka daawanaya waa dad aan anagu soo marti qaadnay, dad gooniya, laakiin filmka caawa habeenka Jimcaha ayuu bilaabanayaa. Willesden Green Library ayaa lagu furaya markii ugu horreysay oo Yurub oo dhan laga dhigay, waxaa lagu bilaabaya halkaas. Dadkan hadda aan marti qaadnayna waa dad filmka asxaabta magaalada iyo dad saxaafadda ka mid ah oo adiga ku jirtid oo AJ ku jiray, dadka o dhan ay ku jiraan. Marka sababta filmkan aan u soo bandhignayna waxa weeye in Soomaalida halkan joogta ay uga faa'iidaystaan macnaha filmka ku jira, si ay intay u fahmaan markaas ay wax uga qaataan.
Dabcan filinka markii la daawaday ama se dadkan aad soo casuumtay adigu ay daawadeen, wax feedback iyo maaragtay hadal bay kugu soo celiyeen, sidai micnaha la tahay aragtidooda, muxuu yahay hadal kaaga soo noqday?
Hadal fiican. Meel kasta aan ku dhigno horta, Maraykanka soo marsiin, Australia marsiinay, Canadaan geynay. Marka feedbackyadii magaalooyinka kale iyo waddamada kale unbuu ahaa, dadka aad bay uga heleen, aad bay ula dhaceen. Waana film yacni xilli badan qaatay samayntiisii oo ka duwan filmaanta Soomaalida, riwaayadaha inta badan dadka ay yaqaanaan. Kan waa film caadiya oo haddana subtitle buu leeyahay Soomaali, dad qofkii Soomaali ku hadlaya iyo qofkii aan Soomaali aqoon uu fahmi karo. Laakiin aad baan ugu faraxsanaa, dadka way ka heleen. Ummadda Ilaahayna hadda markaas usii gudbinaynaa oon u bilaabaynaa inay ilaa iyo Yurub oo dhan inaan marsiin, insha Allah.
Waa gartay. Barnaamijka maadaama yahay barnaamijkii dabaaldega ciidda ee Universal ay ugu talagashay, yaa jeclaan lahayd halkan inaad ka salaanto? Waad adduunka o dhan baa lagaa daawanayaa, dad badanoon kuguba ogeyn halkan baa laga yaaba inay leeyihiin Caato goormuu tegay Ingiriiska. Yaad halkan ka salaami lahayd si gooniya?
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo si gooniya aan ciid wanaagsan u leeyahay Soomaalida ku tabaalaysan dadweynaha, dadka qaxootiga ah, dadka qaxootiga ku ah dhulkeena hooyo, dadka Kenya qaxootiga ku ah, kuwa Yemen qaxootiga ku ah, Griiga, Talyaaniga, dadka rafaadsan. Maadaama Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin meel fiican ba hadda joognaa, laakiin dad aad iyo aad u liitaa jira oo Soomaaliya. Marka horta tan ugu weyn aan rabo inaan halkan aan ka salaamo waxa weeye dadka tabaalaysan ee Soomaalida ah. Ilaahay ha idin gargaaraan leeyahay, ciid wanaagsan, waa farxad Ilaahay ha idinkaga dhigo maalintiina.
Mahadsanid. Wuxuu ahaa Cabdisalaan Caato oo aan filaya inay dad badan ku wada xasuustaan Wargelin.